بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. أما بعد، waxaan ku guda jirnay kitaabkeennii Al-Islaaxu Almujtamac. Waxaa noogu soo dembeysay xadiiskeenii ka hadlayey munaafiqiinta iyo sifaadkooda. Munaafaqu waxaan ku soo sheegnay xadiiskii ugu dambeeyey oo ahaa 16aad, saddex inuu leeyahay calaamadood. Haddii uu sheekeynayo been buu sheegaa, haddii uu ballan galona ballanka ayuu ka baxaa, haddii la aaminana khiyaano ayuu sameeyaa. Munaafaqa sifaadkiisa ayay ka mid ahaayeen sifooyinkaasi. Qof walbuu ku sifaysanow ka muxuu ahaa waxyaabahaas ha ku saamoobine, bal ka leexo. Qof walba oo aan ku sifaysnaynna waxaan leeyahay hortaada u soco. Alxadiisu saabic cashar, xadiiskaynii 17aad, can Abi Mascuud, can Ibni Mascuud qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: calaykum bisidq, faina asidqa yahdi ila albiri, wa ina albira yahdi ila aljanna. Ibnu Mascuud ayaa laga warinayaa, waa Cabdullaahi bn Mascuud, halka waxaa ka maqan radia allahu tacala canhu aa ka maqan. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi buu yidhi: calaykum, war laazima, bisidqi, runta laazima, fa ina asidqa, runtu, yahdii, waxay kugu hagtaa, ila albiri, khayr oo dhan samayntiisa, wa ina albira, wanaagguna, yahdii, wuxuu kugu muxuu ahaa asigana uu ku geynayaa, ila aljanna, janno ayuu ku geynayaa. Wamaa yazaalu arajulu, qofku ka zuuli maayo, yasduqu, inuu run sheegayo, oo wayataxaraa, uu ku dadaalayo, assidqa, runta, xataa yuktaba, ilaa la qoro, cinda Allaahi, alla agtii looga qoro, sidiiqan, runlow, run badane. Wa iyaakum, waxaan idinkaga digayaa idinka iyo walkadiba, beenta waan idinkala digayaa, waan idinkala dheeraynayaa. Waxaan idinkala digayaa idinka iyo walkadiba, beenta. Wa iyaakum, waxaan idinkala digayaa idinka iyo walkadiba, beentu, beenta ayaan idinkaga digayaa, beenta ayaan idinkaga digayaa. Fa ina alkadiba, beentu, yahdii, waxay ku hagtaa qofku, ila alfujuur, faajirnimo. Wa ina alfujuura, faajirnimaduse, yahdii, waxay ku geysaa, ila annaar, naar bay ku geysaa. Wamaa yazaalu rajul, qofku kama zuulo, yakdibu, inuu been sheegayo, oo wayataxara alkadiba, beentana uu ku dadaalayo, wayataxaraa, uu ku dadaalayo, alkadiba, beentu aad buu ugu dadaalaya, xataa yuktaba, ilaa la qoro, cinda Allaahi, alla agtii laga qoro ama looga qoroba, kadaaban, been badane, been badane. Marka yaa wanaagsan, in laguu qoro run badane iyo in laguu qoro been badane? Waaya, waa gartay. Xadiiska waxaa laga warinayaa Cabdullaahi bin Mascuud, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal allau alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi: calaykum, war laazima, laazima, haa, runta laazima. Calaykum bisidq, runta laazima. Yacnii runta inaad laasimto oo aad mar walba runta dhegaysato, yacni waxa weeyaan markaasi aad bay u wanaagsanta.
Laakiin inaad beenaalo noqoto oo qof laga cararo oo beenlow ah aad noqoto waa laga fiicanya. Waxayna ku geen kartaa marmarka qaarkood amay sababi kartaa beenta aad sheegayso inay dadka oo dhan kuu arkaan inaad tahay qof warkiisa oo dhan been ah. Waxa uu sheegaya wax kama jiraan, wa maanta dhan waa shactareynayaa, war buu sheegayaayo, yani waxa weeyaan marka been buuna ku hadlayaa, hal hal hadalo run afkiisa ma soo marayo. Weligaa beenta ku dadaal. Shalay waxaan maqlayay runta dadka ku dhaawac, aad iyo aad runta dadku waa dhaawacdaa. Marka qofku waa inaad runta u sheegtaa, runta waa inaad u sheegtaa qofka. Soomaalidu waxay laba run isku sheeg, been baa u haysa. Haddaad run isku sheegin biri been baad isku sheegaysaan. Aad iyo aad. Marka maanta waa in runta lastusaa, in run waa in lastusaa. Ha dhaawacdo qofkan haddii aragto runta ha dhaawacdo, laakiin waa inaad adiga runta ka hadashaa mar walba. Runta sheeg, aad iyo aad run badana noqo. Haddii aad run badana noqoto marka waxaa dhacaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jeclaado, agtiisana lagaga qoro runlow, dadka oo dhanna ay ku arkaan runlow. Ileen Allah hadduu runlow kuu qoro, runlow baa lagu wada arkaya. Allah hadduu beenaalo kuu qorona, beenaala lagu wada arkaya. Macnaha sida laguu qoro unbaa tahay adugu. Qof haddaad aragta la leeyahay kaas ha aaminin weliga, Ilaahay baa beenaalo u qoray, ogow weligiis run buu been buu sheegaa, Ilaahay beenaalo u qoray qofkaas. Haddii aad aragto qof la dhahayo kaasi mujeeda haa waa runlow, maasha Allah, runtasoo ugu hadlayo, hal hadaloo been afkiisa ma soo marayo, Ilaahay baa u qoraya. Middaa xisaabta ku darso, Allah u qoray subxaana wa tacaala. Marka weligaa runlow ha laguu qoro, beenaalyaan laguu qorinba, runlow ha laguu qoro, saas wey macnaha. Waaya marka labadaasay dadka kala yihiin, labadaasay kala yihiin dadku, qof beenaale ah iyo qof runlow ah. Maalin run sheeg waa ceeb sheegay yidhaahdaano, yani waxa weeyaan markaas waxay jecel yihiin mar walba in wax la dugduugo, wax in laisku dugduugo oo yani waxa weeyaan war la qarqariyo. Marna waxay ku leeyihin war la qarqariyo qurunaa ku jira, marna waxay ku leeyihiin wax la duugduugaa fiican. Intee loo wadaa dadkan? Xaggee loo wataa? Mar inaad runta sheegto oo aad diintaada ka run sheegto, dhaqankaaga ka run sheegto, dadka u run sheegto, oo aadan been afkaaga aysan soo marin, maxay tahay wanaagga ka fiican oo maanta la raadinayo? Ha, maxaa wax laisku dabamarsiinaya? Maxaa runta loo sheegi laaya? Maxaa runta looga gambanaya? Maxaa yani waxaweyaan loo baqayaa? Maxaa loo baqayaa? Waay, run sheeg waa ceeb sheegna daliilso haddii aad doonto. Waay, iska jira marka beenta, iska jira, been ma fiicna, been waa dembi weyn. Nabigaa dhahay sal alla alay slam, calaykum laazima, hal marna ha ka tegin, weligaa run sheeg. Soomaalida waxay yidhahdaan beentaada badan yaa biri bay ku siijisaa wax badan. Yani waxa weyaan waxaa laga yaabaa beenaale inaad tahay, birina runtaadii inay u baasbaxdo oo yani waxa weyaan marka haddaad run sheegto xataa lagu yidhaha warkan runtiisa maahane beenlow waaye, qabta kan, beenlow waaye kan, ila marka horaa been sheegi jirta, hadda yaa run kaa aaminaya. Marka waxaa kaloo ka soo horjeeda haddii aad runlow tahay, ogow, haddii aad runlow tahayna biri beentaada dambey u baasbaxaysaayo bilcagsi weeye. Waxaa laga yaabaa haddii aad marka hore run sheegi jirtay, runlow ahayd, bini aadan aad tahay uma qaldamay, cid kaa yeelaysa ma jirto. Been baad sheegi kartaa, mar beenta aad sheegaysa dadka run bay u arkayaan, kan lama runlow bay ku leeyihin, kan maa been sheego, see waxa weydiin idinku, ninkan waa runlow, kan waa fiican yay ku leeyihin. Dadka ayagaa ku difaacay. Laakiin marka hore haddii been lagugu barto, beentaadii unbaa ku hortaala. Xitaa haddii aan runta adduunka ugu weyn iskugu keento xataa oo aad runta adduunka ugu badan aad sheegto xataa cid kaa aaminaysa malaha. Waxaa lagu leey beenlo waa tahay, beenlo waa tahay, naga aamus, ha isku hadlina lagu ley horta adi. Laakiin haddii aad runta laasimto, beri haddii aad la cal xataa been ay kaa dhacdo, dadku way iska kaa aaminayaan oo runtaadii ay u baasbaxaysaa macnaha. Waaya, aad iyo aad iska jira. Marka nabiga wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, can Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, Ibnu Mascuud qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, calaykum laazima, ku dheganaada, haysta.
Laazima calaykum, laazima wa bisidqi, runta laazima, runta sheega, run sheega noqo. Fa ina asidqa, runtu, yahdii, qofku waxay ku hagtaa, ila albiri. Biriga waxaa la yidhahdaa khayr oo dhan waxaa soo hoosgelay, khayr oo dhan bay kugu hagaysaa runtu. Runlow haddaad noqoto, khayr dhan ayay ku waafujinaysaa runtaas. Khayr fara badan inaad gasho, khayr fara badan inaad samayso, ahlu khayr inaad noqoto, ahlu taaca inaad noqoto, qof wanaagsan oo khayr qabaa inaad noqoto ayay kugu hagaysaa. Qof wanaagsan waa lagu arkaa, laakiin beenaala haddaa tahay, qof xun baa lagu arkaa. Wanaaggaa doonto sameey, wanaagga uu sameynaya ugu yaraan kan ugu yara wuxuu ku leeyahy kan waa wanaag waa sameynaya, maasha Allah, dadka waa anfacoya, laakiin beentiisaa badan, maxaa la suubiyaa? Saasuu ku leeyahy kan ugu fiican, saasuu ku leeyahay. Aad iyo aad. Kan ugu xunna waxaa laga yaabaaba inuu ku dilo. Beenbeenta aad waddo war dadka ka joojiyo ku leeyahay, dadka ha dhibina, waxa aad wadid wax danaa ka leedo kule, dan gooniyaad leedahaas ku leeyahay. Cajiib, dadka waa dhib badan yihiin, khaasatan dadka maanta jira waa iska dhib badan yihiin. War xumo tashiil. Fa ina asidqa, runtu, yahdii, waxay kugu hagtaa, ila albiri, wanaag oo dhan. Dadkao dhan ahlu khayr bay ku arkaan haddaad ahlu runta, runta indhaha dadka ka saaraysid. Been been ma aqaan dhaani iyo wax isku qarin, wax isdibmarin, runtaan ka hadlaani waa laygu nici karaa dheh. Fa ina albira, runtu, yahdii, waxay ku geysaa, ila albiri, wanaagay ku geysaa buu yidhi nabiga sal alay wasalam. Wa ina albira, wanaaguna, yahdii, asigana wuxuu ku geynayaa, ila aljanna, janna ku geynaya. Ereyga yahdi iyo hanuunid iyo hidaaya waxaa laga wadaa meel kaa wax kaa qaldan ama waxaad raadinayso si fudud qofka kugu geeya ama wax kugu geyn kara ayaa hanuunin la yidhahdaa. Yani waxa weeyaan wax baad raadinaysaa, wax meel baad u socotaa, yool baad leedahay, yoolkaagii wax kuu fududeeya ee kusii geeyaa hanuunin la yidhahdaa, yahdii la yidhahdaa. Marka yahdii waxay kusii geynaysaa waa baadidii kaa maqneed, waa janno. Qof walba maanta dadaalay, kan runta sheegaya janno uu ordaya. Yani waxa weyaan markaasi kan ahlu khayrkaa janno uu ordaya, xitaa kan ahlu sharka janno u rabaa. Qof walba janno u rabaa. Yahuudda xataa janno rabtaa, nasaarada janno rabtaa, qof walba janno iska rabaa. Laakiin Ilaaha yaqaana qofka jannada galayo iyo kanaan jannada galaynin. Dhammaantiin jannaad jeceshiin buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala, qur-aankiisu ku leeyahay. Waay, marka jannaa loo wada ordaya, jannaa la wada raadinaya, laakiin jannada ku raadi inaad run sheegto, been ha ku raadin. Waay, fa ina albira, runtu, yahdii, waxay ku geysaa, ila aljanna buu yidhi nabi sal xagga jannaday ku geysaa, jannaday kugu hanuuninaysaa buu yidhi nabi sal alay wasalam. Waaye, wamaa yazaalu arajulu weye, qofku kama zuulaya buu yidhi nabi sal alay wasalam, yasduqu, inuu run sheegayo dadka, yani dadku run sheegaya, mar walbuu sheekeynaya, dadku run u sheegaya, dadku run sheegaya, oo wayataxaraa, uu ku dadaalayo, asidqa, runtu, runtana waa ku dadaalaya mar walba, run inuu sheego ku dadaalaya, run inuu sheego ayuu mar walba ku dadaalaya. Waaya, wamaa yazaalu rajulu, qofku kama zuulo ama ka zuuli maayo, yasduqu, inuu run sheegayo, oo wayataxarar asidqa, runtuna uu ku dadaalayo, xataa yuktaba, ilaa looga qoro, cinda Allaahi, alla agtiisa, sidiiqan, runlow. Kaas waa runlow buu ilah subxana wa tacaala. Run baa loo qoraya, hebel hebel heblaaye ina hebel waa gabar runley ah, waa wiil runlow ah ayaa alla agtiis lagaaga qoraya. Markaasaa dadkoo dhan waxay ku arkayaan runlow, ilan qalbiyada iyo quluubta Allah xukuma subxana wa tacaala, soo doonuu ka yeeshaa. Asigaa haddoo doono kuu qoraya runlow, asigaa haddoo doono, yani waxa weeyaan dhaqankaaga ayay ku xiran tahay aad iyo aad. Haddii uu kuu qorana, dadka oo dhan buu quluubtooda wuxuu kuu gelinayaa jacayl iyo kalgacayl iyo maasha Allah, waaba ku jecel yihiinba dadka, ma taqaanid wax lagugu jeclaaday. Aad iyo aad dadkaaba ku jecelba, dadkaa ku xiriirinayaba, dadkaa yani waxa weyaan markaas aad iyo aad. War runta ku dadaala, xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqan, ilaa alla agtiisa run lagaaga qoro. Run ha laguu qoro inta beenaala laguu qori lahaa. Wa iyaakum, waxaan idinkala digayaa idinku iyo walkadiba, beenta, idinku iyo beenta waan idinkala digayaa.
Beenay ha u dhowaan, runow beenta ha u dhowaan, qofow beenta ha u dhowaan. Idinka iyo beenta waan idinkala qabanayaa buu yidhi Nabi sal lay slam, waa idinkala hayaa, ka fogaada waa macnaha. Runtana dhinac baan u hayaa, beenta dhinac baan u hayaa, qofkana dhinac baan, ha isku dhowaanina macnaha. Wa iyaakum, waxaan idinkaga digayaa, walkadiba beentu, yacni idinku iyo beenta waan idinkala digayaa. Wa iyaakum, waxaan idinkala digayaa adinka iyo walkadiba beenta, saas u fasir, waan idinkala digayaa. Fa ina alkadiba, maxaa yeelay beentu, yahdii waxay ku geysaa ila, yahdii waxay qofku ku hagtaa ila alfujuur, faajirnimo. Qofku wuxuu ku hagayaa beentu faajirnimo, qofki inuu xumaado, qofki inuu weji xumaado, qofki inuu yani waxa weyaan markaa diinta islaamka u baran waayo, qofki inuu qof yani la necib yahay, faajir inuu noqdo. Wa ina alfujuura, fujuurku iyo faajirnimaduna, yahdii waxay ku geysaa ila annaar, naar bay ku geysaa. Tan labaad yaa ku geysaa iska dheh, tan hore waa kugu hagtaa, saas naar bay ku geynaysaa. Say kuu waddo faajirnimadu naar bay kugu ridaysaa. Ilan qofka beenaalaha ah ama beenta ku dadaalayo ugu dambeyn faajir buu noqonayaa, faajirkana naar buu galaa buu Nabi sal alla alay wasalam. Wamaa yazaalu rajulu, qofku kama zuula buu Nabi sal alla alayh wasalam, yakdibu, inuu been sheegayo, inuu u been sheegayo dadku, yani waxa weyan mar dadka qaldayo, oo wayataxara alkadiba, beentana uu ku dadaalayo buu Nabi sal alay wasalam, xataa yuktaba, ilaa la qoro, cinda Allaahi, alla agtii looga qoro qofkaas, kadaaban, beenaale. Ilahay baan ka magan galnay subxana wa tacala. Ilahay agtiisa in beenaale lagaaga qoro, faajir lagaaga qoro, yacni dadka oo dhan maxay ku arki karaan marka? Dadka oo dhan maxaad ka filaysaa haddii alla agtiisa iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samaa oo dhan ahlu beenaale hadday ku arkaan ka waran? Ahlu samaa oo dhan waxaa ku arkaanba qof beenaale ah, been sheegay. War fiir waxaan beenta u sheegay. Marka dadka maxay kaa aamini karaan waaye? Dadku waxay kaa aamini karaan inaad beenaale qaacin aad tahay. Marka runta ku dadaala insha Allahu tacaala. Way xadiiska halkaas aan kaga gudubno. Waxaanu ka faa'iidaysanaynaa beentu inay tahay wax xun oo qofka ilaa uu ka gaarsiiso faajirnimo. Hana yaraysaninoo waxaa laga yaabaa inay kugu soo siqday, kugu soo siqdo, si aad been yar aad u sheegayso, been yar aad u sheegayso, wax isku dabamarinayso, yani musuq wax lee aad isdabamarinayso. Waxaa laga yaabaa ugu dambeyn been weyn inaad sheegto oo aad reer dhan ku kala geyso, ama muxuu ahaa been weyn inaad sheegto oo dhib badan. Waay intaasaa ka runtuna inay tahay wax wanaagsanoo ugu dambeyn qofka hadduu runlow noqdo uu jano galayo, saasaan ka faa'iidaysanayna. Ugu dambeyn haddii aad runlow tahay ama gabar run badana ay tahay oo been iyo yacni dhagar iyo aad waddo aadan ahayn, ugu dambeyn janaad galaysaa ogow. Haddii aad beenta ku dadaalsan ugu dambeyn naar baad galaysaa, saasaa laga wadaa macnaha. Alxadiisu saamin cashara, xadiiska 18aad. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra qaala qaala rasul lahi sal lay slam qaala. Waa marka meeshaan waxaa ka jira qada gafaa ka jira meeshaan, qaaladan dambaa qaldan. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam qaala uu yidhi haddana, macnaha waa qoraalka iyo daabacaadda waay dhibkaas. Tajiduuna annaasa, tajiduuna waad ogaanaysaan, annaasa dadka macaadina inay yihiin noocyo. Dadka waxaad ogaanaysaan buu Nabi Maxamed sal alay wasalam noocyo inay yihiin, waa kala duwan yihiin dadka. Qof waa akhyaar, qof waa dhiblow, qof waa beenaale, qof waa runlow, qof waa saadiq, qof dadka waa kala yihiin buu Nabi Maxamed sal alay wasalam. Tajiduuna waad ogaanaysaan, annaasa dadkaad ogaanaysaan, macaadina inay yihiin, macaadin way kala duwan yihiin. Khiyaarukum, kan ugu khiyaarsanaa, filjaahiliyati, xilliga jaahiliga ayaa khiyaaruhum khiyaarkooda ah, fi lislaami, islaamka. Yacni jaahiliga iyo xilliga jaahiliga midkii ugu akhyaarsanaa ma markuu islaamana asaa noqonaya midka ugu akhyaarsan dadka islaamka. Aad iyo aad dad baa waxaa jira markay oroo gaalada ay ahaayeenba akhyaar ahaa, dad wan wanaagsan, akhyaara, dadka xiriiriyo, maasha Allah, iska wanaagsan, dabeecad leh ay ahaayeen. Markay soo Islaam maxaad filinaysaa marka? Islaamkii bay qabsanayaan, diintii bay fahmayaan, maasha Allah, waxay noqonayaan dad akhyaara, ma xumaanayaan macnaha. Waay Idaa faqihuu waa marka hadday diintii fahmaan. Idaa faqihuu, hadday fahmaan diintu. Watajiduuna, waxaad ogaanaysaan khayrannaasi, dadka midka ugu khayr badan, fii hada shan, shanigan, xaalkan aan ka hadlayno, dadka waxaad arkaysaan midka ugu khayrka badanla dadka. Ay ashadduhum karaahiyatan, waa midkooda ugu daran xagga naciibka waay, xagga naciibka. Watajiduuna, yacni xagga naciibka asagaa ugu daran dadkan, asagaa ugu khayr badan. Waan sheegi doonaa wax laga wado. Watajiduuna, waxaad ogaanaysaan shara annaasi, dadka midka ugu shar badan, waa dal wajhayn, laba wajiilaha buu yidhi Maxamed sal alay, laba wajiilaha dadka ugu shar badan buu yidhi Maxamed sal alay wasallam. Aladiina ki alladii ka way alladii midka waa ya'tii haaulaa'i, kuwan wuxuu ula imaanayaa biwajhin weji, wa haaulaa'i, kuwaana biwajhin weji kale ula imaanaya. Xadiisku Abu Hureyra laga warinaya, qaala wuxuu yidhi qaala rasul lah sal ly slam, rsulku wuxuu yidhi sal alay wasalam: tajiduuna, waxaad ogaanaysaan dadow, annaasa, dadka ayaad ogaanaysaan, wa tajiduuna annaasa, dadka waxaad ogaanaysaan macaadinan inay yihiin. Macnaha dadka waxaad ma moodaa, waa macnaha dadka waxaad moodaa inay yihiin, inay kala duwan yihiin, inay noocyo yihiin. Macaadintu, macdantu waxaa la yidhahdaa wax dhulka laga faago, dhulkaa laga helaa. Haa, wayna kala duwan taho, qaar waa qalin, qaar waa dahab, qaar waa yani waxa weeyaan luul, qaar marka macaadim dhulka. Dadku saasoo kale waa kala duwan yihiin dadku waay, macaadin waa. Watajiduuna, waxaad ogaanaysaan annaasa, dadkaad ogaanaysaan macaadinan inay yihiin, dadku waa inay kala duwan yihiin aad ogaanaysaan buu Nabi sal alay slam. Dadka inay kala duwan yihiin aad ogaanaysaan. Usuul wa waay. Khiyaaruhum, midkooda ugu khiyaarsanaa filjaahiliyati, xilliga jaahiliga. Dad akhyaar ahaa baa jira xilliga jaahiliga, akhyaar ahaa wan wanaagsanaa. Abubakar ka mid a xilliga jaahiliga wuxuu ahaa nin akhyaar ah oo yani waxa weeyaan maasha Allah ah ayuu ahaa, sanamna ma caabudi jirin. Asigoo jaahili ah oo yani xilliga jaahiliga ahayd oo gaal ah ayuu haddana akhyaar ahaa. Markuu soo islaam maxaad filaysaa marka? Ayaa khiyaaruhum khiyaar ah fi lislaami, islaamka marka la yimaadana asigaa akhyaar ah, asaa ugu khiyaarsan. Macnaha khiyaaruhum, kan ugu akhyaarsan fi ljaahiliyati, xilliga jaahiliga, ayaa khiyaaruhum ah fi lislaami, islaamkana ah. Idaa faqihuu, hadday diintii fahmaan. Hadduusan diintii fahminna kolley wuxuu ku dhaqmaya asigaa yaqa. Laakiin haddii uu diinta qofka fahmo, islaamo, diintii fahmo, akhyaar kale buu noqonaya, haddana akhyaar buu noqonaya. Watajiduuna, waad arkaysaan buu yidhi, markaa waa ogaanaysaan khayrannaasi, dadka midka ugu khayr badan fii hada shani, shanigan, ashaddahum, kan ugu daran lahu karaahiyatan, nacaybka diinta. Yacni waxaa arkaysaa buu yidhi Maxamed sal halaha yaraan ku fahansiiyo dadka inuu ugu khayr badan yahay midka diinta ugu necbaa markuu jaahiliga ahaa. Ad adkaa, ad adkaa, ashaddahum, ku ad adkaa lahu karaahiyatan, xagga nacaybka diinta ku ad adkaa, xagga nacaybka diinta ku ad adkaa. Cumar oo kale, sooma? Cumar aad buu u ad adkaa, sooma? Dad badanoo waxaa jira, Abu Sufyaan oo kale, diinta aad buu ugu ad adkaa. Nabi Maxamed saxaabadiisa waa la dagaalami jiray, waa necbaa. Haye, muxuu noqday marka? Dadka midka ugu khayr badan buu noqday. Cajiib, dadka midka ugu khayr badan uu noqday. Marka horena wuxuu ahaa mid islaamka neceb, la dagaala, caynaya ayuu ahaa. Markuu islaamka soo galay oo diintii fahmay oo akhyaar noqday oo qof wanaagsan noqdayna, dadka midka ugu khayr badanoo noqday way macnaha. Ha, saasaa laga wadaa khayrunnaasi. Watajiduuna, waxaad ogaanaysaa khayrannaasi, dadka midka ugu khayr badan fii hada shan, shanigan, arrimaha aan ka hadlayno, ashaddahum midka ashaddahum, kan ugu daran lahu karaahiyatan, diinta xagga nacaybka midka ugu darnaa ayaa ugu khayr badan. Saas baad ogaanaysaa marmar qaarkood, saas baad arkaysaa, wax kasta iska arkaysaa, wax kasta iska arkaysa. Saasaa laga wadaa macnaha, wax kasta arkaysaa. Watajiduuna, waad ogaanaysaa marka sharannaasi, dadka midka ugu shar badan aad ogaanaysaa. Muxuu yahay kan dadka ugu shar badan? Dhal wajhayn, laba wajiilaha. Nabigaa yidhi sal alay wasalam, laba wajiilaha dadka ugu xun. Walaalo, laba wajiilaha noqon.
Tana uu tagayaa, war uu sheegaya, kana uu tagayaa, war kale uu sheegaya. Mid kasta waa u macya, ha, mid kasta u macya. Saas lagaama rabo. Waxaa lagaa rabaa weligaa inaad hal weji lahaato. Ahaaw qofkaa tahay, dadka saxda ah ku jeclaan doona markaas. Markaad noqoto qofka aad tahay, qofka aad tahay, adi yaa tahay? Axmedaan ahay ani, Axmedkaygaan ahaana ani. Ya maxaa yeele kuwaanaan u tagayaa, weji cusub baan kula tagayaa, kuwaan baan u imaanayaa, weji cusub baan kula imaanaya. Maxaan ka dheefay marka? Yaan ahay anugu? Qofkaad tahay ahaw. Dadka labuujiilnimada ka daa. Inta tag, weji ku hadal. Qofkaan u taga, weji kale ma dhihin kuleeyahay. Xagga adaa saas idhahdee, may, ma dhihin, been ma dhihin, beena lagu sheegay. Kii kale u tagaya, wallahi ma dhihin saas. Laba wajiilo waa. Alladii kii ya'tii haaulaa'i biwajhin, alladii midkii waa ya'tii waa u tagayaa, haaulaa'i kuwan, biwajhin weji buu ula tagayaa, kuwan weji buu ula tagayaa, wa haaulaa'i kuwana biwajhin weji kale ula tagayaa. Laba wajiilo waa buu Nabi Maxamed sal. Dadka midka ugu shar badan midkaas waa buu Nabi Maxamed sal. Walaalow, inaad noqoto dadka midka ugu shar badan iyo inaad noqoto dadka midka ugu khayr badan, yaa fiican? Marka adaa lagaa rabaa su-aasha jawaabteeda inaad ka jawaabto. Yani waxa weeyaan dadka marka ugu khayr badanaa wanaagsan. Marka dadka midka ugu shar badan ma rabtaan? Haa, waa laba wajiilaha. Haddaba haddii aad laba wajiilo tahay, gabarey, iska daa. Haddaba wiilow, haddii aad tahay laba wajiile, hal weji yeelo, hal wejiyaa kugu filan, wejigaaga yeelo. Laba wejiilnimada iska daa. Waay, Abu Hureyra laga warinaya, qaala wuxuu yihi: qaala rasuul lah sal alayhi wasalama: tajiduuna annaasa, dadkaad ogaanaysaan, macaadinan, noocyo inay yihiin waad ogaanaysaan buu Nabi sal slam. Maxaad ku ogaanaysaan? Khiyaaruhum, midka ugu khayr badan, fi ljaahiliyati, xilliga jaahiliga ayaa khiyaaruhum fi lislaami, islaamka markuu islaamkana ugu khayr badan, idaa faqihu, hadday diintii fahmaan. Saasaad ku ogaanaysaa. U fiirso, marka koowaadna wuxuu ahaa khiyaar, haddana khiyaar wa. Watajiduuna, waad ogaanaysaan, sharan khayra annaasi, dadka midka ugu khayr badan, fii hada shani, shanigan, ashaddahum, waa midka ugu daran, lahu karaahiyatan, xagga naceebka diinta, xagga naceebka diinta aad buu ugu darnaa, haddana waa dadka midka ugu khayr badan. U fiirsa, Ilaaha baa u nicmeeyey subxaana wa tacaala. Waa kala duwan yihiin dadka, marna waa jaahiliyo dad xunxun weeye, marna waa saas. Dadka waa kala duwan yihiin. Watajiduuna, waad ogaanaysaan, shara annaasi, dadka midka ugu shar badan, waa dalwajhayni, midka labuujiilaha ah. Labuujiilaha waay bu Nabi sal ly slam. Alladii midkii waa alladii midka ya'tii haaulaa'i, kuwan wuxuu ula imaanayaa, biwajhin weji, wa haaulaa'i kuwaana biwajhin weji kale ugu imaanaya, ayuu ugu imaanaya macnaha. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.